Hadda Sabtida beri waxaan ugu soo wajahan guddoomiyihii baa la dooranayaa. Xalay suuqa halkii xildhibaan guddoomiyaha doorashadiisa lacag 2000na ugu yar tahay, 8000na ugu badan tahay buu qiimihiisu joogay. War Ilaahay ka baqa jalla wacala. War xaaraan aad arkaysaan oo aad maqlaysaan oo aad og tihiin, war naftiina ha ku halaagnin. Waxaa jira xildhibaano gaar loo dhaarsaday, xildhibaanadaasoo kitaabka Ilaahay gacanta inta loo geliyey lagu yidhi waxaad ku dhaarataan inaad hebel iyo hebel oo musharax xilkaa doonaya inaad codka siisaan. Xildhibaanadaa dhaartay ee horey u dhaartay, kitaabka gacanta loo geliyey iyo kii dhaariyeyba dembi aada u weyn baad gasheen. Kitaabka Ilaahay jalla wacalaa baad ku jees-jeesteen. Haddii aad dhaartii dambena aad dhaarateen oo aad kitaabkii gacanta aad saarteen, dhaarta dambe uunbaa asal ah. Xildhibaanada waxa weeye aan kula dardaarmaynaa inaysan codkooga aysan gadan oo aysan iibsan, oo adduunyo yar oo dhammaanaysa iyo shilimaad hungurigaa maraya oo saxare iyo kaadi noqonaya inaysan ummadda masiirkeeda iyo nolosheeda iyo mustaqbalkeeda in aydin dhaafsisan. War hooy, Ilaahay ka boqo, ummadda masiirkeeda laaluush xaaraan ah ha dhaafsiisanina. Shilinka yarina waa dhammaanayaa. Mas-uuliyaddaas iyo wixii ka soo noqdana Ilaahay hortii adoo qaawan oo cagacad ayaa Ilaahay ku weydiinayaaye. Dhaartii aad ku dhaarateen oo kitaabka Ilaahay aad gacanta aad saarteen, war hoy, dhaarta Ilaahay ilaali. Waxaad ku dhaarateen magaca Ilaahay inaad xilkan daacadnimo u gudaysaan, eex iyo laaluush iyo musuq maasuq iyo isdabamarinna aad ka fogaanaysaan. War magacii Ilaahay baad ku dhaarateen, war kitaabkii Ilaahay baad gacanta saarteen, war dhaarta xasuusnaada. Eexda iyo nin jeclaysiga iyo musuq maasuqa iyo laaluushka waroo iska ilaali. Khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay nasteexayn iyo fariimo aynu u diri doonno, haddii Allah awoodda la idmaayo, 83da mas-uul ee maamul goboleedka Waqooyi Bari. Anoo Ilaahay ka rajaynayo ka odhanaya iyo ka lagu odhanayaba inuu Ilaahay ku anfaco jalla wacala. Waxaynu si guud iskugu dardaarmaynaa, walaalayaal, tartan badan iyo baratan badan baynu soo gallay. Xilalka iyo mas-uuliyadda ciddii Ilaahay u calfay uunbaa qaadatay oo heshay. Ciddii Ilaahay jalla wacalaa uusan u calfinna ma helin. Waxaa la doonayaa si guud inaysan niyadda iyo qalbigu aysan xilalkaa dadkii doonayay aysan ka raacin, oo ay ogaadaan haddii calaf ay ku leeyihiin Ilaahay baa siin lahaa jalla wacala. Nasteexadan Ilaahay jalla wacalaa wuxuu tilmaamayaa wataciyahaa udunu waaciya, dhegihii Ilaahay waaniye ayaa waansan. Waxaanu kelmadahan u leenahay macdiratan ilaa rabbina, innagoo Ilaahay jalla wacalaa agtiisa macdiro iyo cudurdaar ka dhiganayna inaynu gaadhsiinay. Liyahlika man halaka can bayinatin, sidii waxa weeyaan qofkii isagoo waxna og waxna u garanayo kii halaag iyo musiibo u badheedhaya ugu badheedho, kii wanaag iyo janno iyo khayr doonayana uu u fahmo. Waxaanu xildhibaanada u dardaarmaynaa, xildhibaanow, mas-uuliyad ayaa idin saaran, xil baa idin saaran. Mas-uuliyaddaas ummadda oo dhan baad ku matashaan. Nabigeennu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof kasta waa raaci, qof kastana wixii raaciga uu ka ahaayo mas-uulka ka ahaa maalinka aakhira waa la weydiinayaa, buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa inaad dareentaan ummaddan xil baa idinka saaran, idinkaa mas-uul ka ah. Waalamiiru raacin, buu yidhi nebigu, qofka xilka haya waa raaci, waana la weydiin doonaa waxa uu mas-uulkaa iyo raciyada uu ka qabo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, mar kale wuxuu leeyahay xadiiskii aynu akhriyeynay, Ilaahay jalla wacalaa haddii uu addoon addoomihiisa ka mid ah.
Uu mas-uul uu uga dhigo addoomihii kale, maalintaa uu dhinto ama tiisii noqotayna ay geeridaasu ay u timaado isagoo ummaddii khiyaameeyey, isdabamariyey, jannada Rabbi waa ka xaaraan buu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Mar kale Nebiga sal Allahu calayh wasalam, riwaayo Muslima, wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayh wasalam: qofka muslimka ah ee arrimaha muslimiinta madax ka ah, arrimaha uu madaxda ka yahayna aan ku dadaalayn oo si daacadnimo ah aan u gudanayn, jannada Rabbi la geli maayo oo isaga gaar baa looga reebayaa, jannada dadka jannada gelaya la geli maayo buu yidhi Nebigu sala Allahu calayh wasalam. Xildhibaanow, mas-uuliyad baa qaadeen. Mas-uuliyaddaana wasawfa tus'aluuna, aakhire waa laidin weydiin doonaa. Mas-uuliyaddaa sida ugu fiican ee ugu wanaagsan inaad u gudataan ayaynu isku dardaarmayn. Saxaabigii Cumar ayaa markuu dhintay ee tooriyadaha lala dhacay bay saxaabadu ammaaneen. Markaasu wuxuu ku yidhi: waxaan ka baqayaa in Ciraaq awr ama waxa weeyaan neef adhi ah oo ku turunturooday ama baqal ku turunturootay inuu Ilaahay i weydiiyo oo Ilaahay igu dhaho: lima lam tasluxu laha dariiqa yaa Cumar? Cumarow, neefkaa bahaa'imka ee turunturooday adaa mas-uul ka ahaaye, maxaad waddada iyo jidka ugu hagaajin weyday, buu Cumar leeyahy. Marka mas-uuliyaddaasaa idin saaran, waa mas-uuliyad weyn oo culus, aakhirana waa idin weydiinayaa. Dadkan diintooda iyo dhaqankooda iyo siyaasadooda iyo codkoodaba idinkaa ku matala. Qodobka labaad een u dardaarmayno xildhibaanada waxa weeyaan inay cadaalad falaan. Dadkan iyo deegaankan baad u dhaarateen, dadkan waa inaad u cadaalad samaysaan, waa inaad eexda iyo nin jeclaysiga aada iska ilaalisaan. Nebigu sal Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ma jiro qof arrimaha muslimiinta wuxuun madax uga noqdaa, fawallaa rajulan wahuwa yajidu man huwa aslaxu lilmuslimiina minhu faqad khaana Allaha warasuul. Bal xadiiskaa dhegeysta. Nebigu wuxuu leeyahay sal Allahu alayhi wasalam: qofka wuxuun ummadda madax ugaga noqda oo qof laga habboon yahay kii laga habboonaa xilka siiyey oo kii ku habboonaa ka taga, Ilaahay rasuulkiisa qofkaas waa khiyaameeyey buu yidhi Nebigu sal Allahu alay wasalam. Saxaabigii jaliilka Cumar baa wuxuu leeyahay: qofka muslimiinta madax looga dhigo oo qof uu jecel yahay limawaddatin aw qaraabatin, xilkii iyo mas-uuliyaddii la saarayna qof uu jecel yahay ama qaraaba kala dhaxayso siiya, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo muslimiinta oo dhan ayuu khiyaameeyey, ayuu Cumar u leeyahy. Kursigaa iyo xilka aad haysaan ummadoo dhan baad ku mateshaan. Waa inaad jacaylka qof gooni aad jeclaataan ama saaxiibba aad la tihiin ama aad isku siyaasad tihiin iyo kursigu waa inuu kuu kala duwanaadaa. Ummadda waxaad u doortaan mid dadkooga iyo diintooda iyo dhaqankoogaba waxa weeya mas-uuliyaddooda ka soo bixi kara. Cabdillaahi ibnu Mubaarak wuxuu leeyahay: waxaa wanaagsan ummadda in loo dooro oo la hor keeno qof caadil ah. Xildhibaanow, doorashadu ma aha waraaqo aad keliya aada qoraysaan, mana aha fariimaha iyo ballamaha aad siyaasiyiinta iyo musharaxiinta kala duwan aada la gelaysaan. Waa aayahaagii, waa aayihii mustaqbalkaaga iyo awlaadaada iyo caruurtaada. Waxaa la doonayaa cidda ugu mudan oo ugu habboon inaad xilka iyo mas-uuliyadda aad ku hubsataan. Xildhibaanow, waxaa u idin dardaarmaynaa inaad dulmiga aada iska ilaalisaan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ittaquu dulma, war dulmiga iska ilaaliya, maxaa yeelay dulmigu waa mugdiyada maalinka qiyaamo, buu yidhi nebigu sal Allahu calayh wasalam. Inaad dadka u kala eexataan oo waxa weeyaan dana khaasa oo idinka idin gaara aad dadka ugu kala eexataan iska ilaaliya. Dulmigu wax fiican iyo wax wanaagsan waxa weeyaan midna ma aha. Xildhibaanada waxa weeye aan kula dardaarmaynaa inaysan codkooga aysan gadan oo aysan iibsan oo adduunyo yar oo dhammaanaysa.
Iyo shilimaad hungurigaa maraya oo saxare iyo kaadi noqonaya inaysan ummadda masiirkeeda iyo nolosheeda iyo mustaqbalkeeda in aydin dhaafsisan. War waxaad gacanta ku haysaan waa mustaqbalkii iyo noloshii iyo mas-uuliyaddii ummadda. Wargaxa waxaa gacanta aad ku haysaan waa ummadda noloshoodii oo dhan weeya. War hooy, Ilaahay ka boqo oo ummadda masiirkeeda shilimaad dhammaanaya ha dhaafsiisanin. War hooy, Ilaahay ka boqo oo ummadda masiirkeeda laaluush xaaraan ah ha dhaafsiisanina. Shilinka yarina waa dhammaanayaa. Mas-uuliyaddaas iyo wixii ka soo noqdana Ilaahay hortii adoo qaawan oo cagacad ayaa Ilaahay ku weydiinayaaye, wixii aad kaga jawaabi lahayd diyaarso. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu lacnadiisa, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu naxariistiisa ka fogeeyey ka laaluushka qaadanaya iyo ka bixinaya iyo ka u dhaxeeya oo safiirka ah, ayuu yidhi subanuu sala Allahu calayh wasalam. Xildhibaanow, laaluushka iska ilaaliya oo xaaraan iska ilaaliya. War nacalada Ilaahay uma adkaysan kartaan. War naxariista Ilaahay idinka dheereeya uma adkaysan kartaan. War inkaar iyo musiiba iyada idinku dhacdo iyo caafimaad darra iyo xanuun uma adkaysan kartaane. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yalcan illaah falan tajida lahu nasiira. Qof Ilaahay lacanaday oo naxariista Ilaahay ka dheereeyey, cid u hiilinaysa oo u gurmanaysa oo wax tari karta ma jirto. Hadduu Ilaahay ku lacanado oo naxariista kaa dheereeyo, cid wax ku tari karta kaad xilka sii codka siisay iyo kii aad u diidayba war ma jirteen. Nafihiinna u tura. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam mar kale wuxuu leeyahay, qofka laaluushka qaata iyo ka bixinayaba labaduba naarta ayay gelayaan, ayuu leeyahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. War naftiina naar uga tura, war naftiina cadho Ilaahay uga tura, war naftiina Ilaahay naxariista Ilaahay jalla wacalaa uga tura. Nebigu wuxuu leeyahay sal Allahu calayhi wasalam, saxaabi buu la dardaarmay: innahu laa yadkhulu ljannata laxmun wa damun nabata calaa suxtin, annaaru awlaa bih. Kacabow, jannada Ilaahay ma galo jidh iyo hilib xaaraan ku bararay oo ku kobcay, naar baa xaq le, buu yidhi nebigu sal Allahu alay wasalam. War nafihiinna iyo awlaadiinna war u tura. War awalba waad noolaydeen, wixii aad ku noolaanaysaanna Ilaahay baa hore u qoraye. War ummadda masiirkeeda iyo nolosheeda iyo mustaqbalkeeda shilimaad dhammaanaya ha dhaafsiisanin. Hadda Sabtida beri waxaan ugu soo wajahan guddoomiyihii baa la dooranaya. Xalay suuqa halkii xildhibaan guddoomiyaha doorashadiisa lacag 2000na ugu yar tahay, 8000na ugu badan tahay buu qiimihiisu joogay. War Ilaahay ka baqa jalla wacala. War xaaraan aad arkaysaan oo aad maqlaysaan oo aad og tihiin, war naftiina ha ku halaagnin. Qodobka saddexaad, dhaartii aad ku dhaarateen oo kitaabka Ilaahay aad gacanta aad saarteen, war hoy, dhaarta Ilaahay ilaali. Waxaad ku dhaarateen magaca Ilaahay inaad xilkan daacadnimo u gudaysaan, eex iyo laaluush iyo musuq maasuq iyo isdabamarinna aad ka fogaanaysaan. War magacii Ilaahay baad ku dhaarateen, war kitaabkii Ilaahay baad gacanta saarteen. War dhaarta xasuusnaada. Eexda iyo nin jeclaysiga iyo musuq maasuqa iyo laaluushka waroo iska ilaali. Ilaahay jalla wacala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina aladiina yashtaruuna, dadka iibsanaya oo ku bedelanaya ballamaha Ilaahay jalla wacalaa iyo dhaaraha ay dhaarteen wax yar oo lacaga ku bedelanaya, Ilahay wuxuu leeyahay: ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhira. Kuwaasoo aakhiro nasiib iyo janno iyo wanaag kuma lahaa. Walaa yukallimuhum Allaahu, Ilaahay la hadli maayo. Walaa yanduru ilayhim, Ilaahay u naxariisan maayo oo hagaajin maayo maalinka qiyaame. Walaa yusakiihim, Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Cadaab wax xanuujinaysana waa u sugnaadeen bu Ilahay leeyahay jalla wacala. War dhaarta aad dhaarateen iyo kitaabka Ilaahay aad gacanta aad saarteen, dhaarta Ilaahay jalla wacalaa xasuusnaada oo dhaartaa ilaaliya oo dhaartaa maskaxdiinna iyo niyadiinna markasta waxa weeyaan ha ku weynaato. Qodobka kusii xiga aynu baraarujinayna waxa weeyaan, waxaa jira xildhibaano gaar loo dhaarsaday. Weliba intii ay xildhibaanada aan lagu dhawaaqin, xildhibaanadaasoo kitaabka Ilaahay gacanta inta loo geliyey lagu yidhi: waxaad ku dhaarataan inaad hebel iyo hebel oo musharax xilkaa doonaya inaad codka siisaan. Xildhibaanadaa dhaartay ee horey u dhaartay, kitaabka gacanta loo geliyey iyo kii dhaariyeyba, dembi aada u weyn baad gasheen.
Kitaabka Ilaahay jalla wacalaa baad ku jeesjeesteen. Haddii aad dhaartii dambena aad dhaarateen oo aad kitaabkii gacanta aad saarteen, dhaarta dambe uunbaa asal ah dhaarta, waayo adigu mas-uul baa tahay, heer baa ku soo doortay, baleemku koowaad waa heerkaaga iyo ummadda oo dhan baad matashaa. Haddii aad qof musharaxa gaar ah codkaaga aad ugu dhaaratay ama aad ugu dhaaratay inaad siinaysid, ummaddii waad khiyaamaysa, dembi aad u weyna waad gashay. War dhaaraha noocaas ha laska ilaaliyo. War dadka dhaarinaya, kitaabka gacanta u gelinaya, war Ilaahay jalla wacalaa ka xishood. War miydin dhimanayn? War miydin qabri gelayn? Haddii aad xilkan calaf ku leedihiin waad helaysaan, haddii aad calaf aydinku lahayna heli maysaane. War ummadda dhaarta iyo kitaabka Ilaahay jalla wacalaa gacanta loo geliyey, war ummadda waxa weeye ha laga ilaaliyo, ha laga daayo. Xildhibaankii dhaartay waxaan xasuusinayaa xadiiska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Bal xadiiskan dhegeysta. Nebigu sal Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, Ilaahay jalla nebigu wuxuu ka warramay oo saxaabada uga warramay malag. Malagaas nebigu wuxuu yidhi labadiisa lugood wuxuu ku hayaa toddobada dhul, dhulka ugu hooseeya ayuu malagaas ku hayay. Madaxiisana toddobada samaawaad intuu kor u dhaafay ayaa carshiga Raxmaanka uu madaxa la galay buu madaxa saa uga soo laadlaadaa buu yidhi nebigu sal Allahu calayh wasalam. Saqafkaas carshuraxmaanka ah buu madaxa ka soo laadlaadinayaa, adduunyada intaa la egna wuu ka dhex duso oo ka dhex Ilaahay qudradiisa. Malagaas wuxuu ku wardiyaa buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Subxaanaka maa acdamaka rabbana." Rabbiyow, adaa xumaan ka nasahane, Alla Rabbiyow weyni badnida. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa baa wuxuu ugu celiyaa, Ilaahay ugu jawaabaa: "Maa yaclamu dalika man xalafa bi kaadiban." Xadiiska dhegeysta. Ilaahay wuxuu ugu jawaabayaa: malagow, adoo intaa awooddaada iyo qudradaadu la eg tahay toddobadii samaawaad madaxii kala baxay, labadaadii lugoodna toddobada dhulka ugu hooseeya ay ku taagan yihiin baad saa u garanaysaaye, muxuu ka garanayaa qof si beena igu dhaartay buu yidhi nebigu Ilaahay jalla wacala. Muxuu ka garanayaa dhaarta qof si beena ugu dhaartay? Muxuu ka garanayaa buu Ilaahay jalla wacala oranaya. Marka dhaarta Ilaahay jalla wacalaa wax sahlan iyo wax fudud ma ah. Ilaahay jalla wacalaana waxa weeyaan wuu caddeeyey in badan. Ilaahay jalla wacalaa oo kitaabkii si fudud lagu dhaartana waa dembi aad waxa weeyaan u culus u weyn weeyaan. Ka dadka waxaan leenahay, nimanka musharaxiinta xildhibaanada ah ee dad madaxa si gaara ugu dhaartay, dhaartaa wax allaale wax ka jiraa ma jiraan, waayo waa khayaamo. Waxaad dhaartii dambe ku dhaarateen inaydin eex iyo laaluush iyo musuq maasuq aydin gelin. Haddii aad waxa weeyaan aad raacdaan dhaartii hore aad ku dhaarateen, aad musharaxa u gasheenna, saddex qodobba waa laydinka raba. Qodobada laydinka raba waxa weeyaan: kow, Ilaahay ha loo toobadkeeno. Ka dadka musharaxa dadka dhaariyey iyo dadkii u dhaariyey iyo kii uu dhaarsadayba Ilaahay jalla wacalaa u keen. Qofka xildhibaanka ee maanta xilkii helay oo markii hore lagu yidhi xilka lagu siin maayo ilaa aad waxa weeyaan dhaaratid, maanta dhaartii waxa weeyaan xaq laguma laha. Awalba waxay ahayd dhaar baadil ahoo dhaarta baadilkana nebigu wuxuu yidhi qofka ku dhaarta Ilaahay wuxuu la kulmayaa maalinka aakhiro isagoo waxa weeye Ilaahay u cadhaysan yahay. Nebigu sal Allahu calayh wasalam, bal xadiiskan dhegaysta. Nebigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay qofka ku goosta xaq muslim ama ummadda oo dhan ka dhexeeya dhaar ku goosta, Ilaahay naar buu u waajibiyey buu yidhi nebigu sal Allahu calayh wasalam. Saxaabadii nin ka mid ah rasuulka weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: "Wain kaana shay-an yasiiran yaa Rasuul Allah?" Rasuulka Ilaahay, haddaan wax yar ku goosto? Nebigu wuxuu yidhi: laan caday ah haddaad ku goosatid, naar baa waajib ku waajibtay, ayuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xildhibaanada la dhaariyey oo musharaxiintu noocuu doonaba ha ahaadeena ay dhaarsadeen, saddex qodob baa laga rabaa. Kow, waxaa laga rabaa horta been baad ku dhaarateene Ilaahay jalla wacalaa u toobadkeen. Kii dhaariyow, adna been baad ku dhaaratay, ku dhaarisaye, Ilaahay jalla wacalaa u toobadkeen. Qodobka labaad, kafaaro ma laga doonayaa? Jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin, culimmadu say u baahan yihiin, kafaaro xataa laga dooni maayo. Sababtu waxa weeyaan dhaar been ah kafaaraba kama dhalato. Laakiin madhabkeena Shaaficiyada ah wuxuu leeyahay kafaara laga doonayaayo qofkii dhaartayow ixtiyaadka iyo xalaal miirashaduna wuxuu ku jiraa wax weyn ma aha kafaarada bixi oo gud. Kafaaradu maxay noqonaysaa? In qoor la xoreeyo, iyada ma awoodno. Laba midba adaa door u leh, ama 3 casho soon.
Ama 10 miskiin quudi. 10 miskiin intaad hudheel geysid, 10 hafeen u qaad, kabacdina qofkaad jecesha hodhow u coday. Intaa keliya weeye. Marka walaalayaal, qodobka saddexaad ee laga raba waxa weeyaan, ha u codeen qofkii ku dhaarsaday, ha u codeen. Haddii aad u codaysay qofkii markii horeba dulmi kugu dhaarsaday ama kitaab gacanta kuu geliyey, waa dulmi saddexaad aad ummadda iyo Ilaahay baad ka gashay weeye. Xilkaaga ummadda oo dhan buu ka dhaxeeyaa. Ummaddaas musharaxiinta ee kala duwan miisaan inta fekerkaaga iyo caqligaaga taladaadu ay tahay, kaad is leedahay dadkan iyo duunyadan waxbuu tarayaa, waa anfacayaa, codka ugu rid, adoon eexna gelin, nin jeclaysina gelin, cid gaarana aysan ku dhaaran, laaluushna aan qaadan. Markaa waxba lagu raacin maayo intii aqoontaada ah. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay jala wacalaa nafna kuma kalifo wixii waxa weeyaan awooddeeda ahayn. Waxaan walaalayaal khudbaddan waxa weeye aan kusoo gebagabaynaynaa dhaarta musharaxiinta. Dadka dhaartaa la dhaariyey waa baadil, xaqna qofku uma laha inuu oofiyo, bal waxaa waajib ah inuusan oofinba. Qodobka labaad, xildhibaanka marka la dhaariyo dhaartiisu waa dhaartaa guud ee dastuurka ku qoran weeye, oo ah inaad ummadda oo dhan aada u dhexaysid. Waxaad ku dhaarateen oo dhaarta Ilaahay aakhira idin kala xisaabtamaya asalka waxa weeyaan magaca Ilaahay waxaad iyo kitaabka Ilaahay aad gacanta ku saarateen inaad xilka daacadnimo aada u gudanaysaan. Haddii aad daacadnimada aad ka baxdid, dhaartii baad beenis. Inaad xilkaa aad eex iska ilaalinaysaan. Haddii aad eex aad xilkaa aad ugu codaysid, mid xil kuu magacaabay iyo mid lacag ku siiyey iyo mid aad daris tihiin iyo mid aad saaxiibo tihiin iyo mid jacayl idinkala dhexeeyo iyo mid aad isku siyaasad tihiin, eex baad samaysay, ballanti Ilaahayna waad ka baxday. Laaluush, haddii aad laaluush aad qaadatid oo codkaaga aad iibisidna, ballantii aad ku dhaaratay iyo waad ka baxday, iyona dembi kalaad gashay. Haddii aad musuq maasuq aad samaysidna, iyana ka dabar. Haddii aad isdabamarin aad samaysid, waxaad ku dhaarateen idayna wax isdabamarina aydin samaynayn. Haddii aad musharaxan xaggan aad uga dhaaratay, aad ku tiri waa kuu codaynaya, xaggan aad ka dhaaratay oo aad tiri wax isdabamarin samayn maayo, soo isburin maayaan. Asalku waxa weeyaan dhaarta asalka ah in aydan wax isdabamarin ah aydan samayn. Khudbadda walaal waxaan kusoo gebagabeynaynaa, xildhibaanow, maalintii lidin dhaariyey oo xilkaa ku guulaysateen, ummadda oo dhan waa u dhexaysan, mid waalan iyo mid suuqa jooga iyo mid xanuunsanaya iyo kii xilka ku keenay iyo garaadkii caaqilkii kuu soo saxiixay iyo musharaxii kaala shaqeeyey inuu meesha ku geeyo, waa ay ku wada siman yihiin. Kaa waalan iyo ka derbijiifka ah iyo ka agoonka ah iyo ka halbowluhu go-an yihiin iyo kaa askariga ee jiidda jooga, dhammaan ummadoo dhan adaa mas-uulka ah. Ummadda oo dhan adaa mas-uulka ah. Xilkaa iyo mas-uuliyaddaa laguu dhaariyey waxa weeyaan musuq maasuq iyo nin jeclaysi iyo ninkanaa kursi i saaray iyo hebel baa ii saxiixay wuxuu igu yidhi hebel u codee, midna ha ugu codeyn. Waa mas-uuliyad Ilaahay ku saaray. Miisaama weli waxaan ku talin lahaa inaad raggiina xildhibaanada ah, musharaxiinta oo dhan aada booqataan. Nin kasta oo han leh oo waxa weeyaan shuruudihii buuxiyey intaad booqataan, markaad booqataan dadkan iyo deegaankan iyo dunyadan wuxuu ku dhiqi lahaana aada waraysataan, markaad ka soo noqotaanna intaa istikhaaraysataan oo Ilaahay jalla wacalaa uusan codkaaga uusan kugu ceebeen, naarna uusan aadan ku mudan, Ilaahay ka baridaan, markaa go'aan qaado. Ilahay wuxuu leeyahay: washaawiruhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Artashi samee oo raggiina la tasho oo wax rogroga. Markaad tashi aad samaysaanna, aad go'aan qaadataanna, go'aankaa qaata, Ilahayna tala saarta buu Ilahay leeyahay jalla wacala. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa khudbadan oo mar kale iyo mar saddexaadba ku celinayaa: war xilkaasi waa mas-uuliyad ummadda oo dhan aada u qaadeen, waa mas-uuliyad Ilaahay idin weydiin doono. Nin xilka idin saaray iyo nin booska kuugu dagaalamay iyo ninkii kuu saxiixay iyo kaa waalan iyo kaa derbi jiifka ah iyo kaa halbowluhu go-an yihiin, war xilkaas waa u wada dhexay. Saacaddaa lagu dhaariyey ummadda oo dhan waa u dhexaysa. Kii meesha ku keenay iyo kii kula heshiiyey iyo kii aad u dhaaratay iyo kii laaluushku siiyey, waxaba iska tug. Waayo adigu waad dhimanaysaa oo qabri baad gelaysaa oo Ilaahay keligaabuu ku xisaabinaya oo mas-uuliyadda keligaaba Ilaahay kaala doodi doonaa maalinta aakhiro. Haddii aad khiyaamaysidna, jannada Ilaahay geli maysid. Iska daa xataa inaad jannada geshid ee Xataa urteeda heli maysa buu yidhi Nebigu sal Allahu calayh wasalam. Oo urteeda xaggee baa jannada laga helaa? Meel intaasoo loo socdo ayaa waxa weeyaan laga helaa. Ilaahay jalla wacalaa waxaan ka rajaynaynaa ka ugu fiican dhaqan ahaan iyo diin ahaan, dadka iyo dalkana dan waa Allah inoo soo saaro. Ilaahay jalla wacalaa waxaan ka rajaynaynaa xildhibaanada mas-uuliyadda Allah u fudaydiyo. Ilaahay jalla wacalaa xildhibaanada mas-uuliyadda Allah u fudaydiyo. Ilaahay jalla wacalaa.